Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishii Ramadaan ee habeen dhoweyd bilashadeeda aynu isweydiinaynay, waxaad aragtaan inay u foorarsatay xagga dhammaadka. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa camal saalixa wixii aynu samaynay intaa tagta inuu inaga aqbalo, khalad iyo gaf waxaynu gallayna Rabbi baynu ka baryaynaa inuu inoo dhaafo. Intaa hadhayna Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nolol caafimaad qab iyo cibaadaysi inuu inagu gaadhsiiyo. Qof kasta oo muslimi wakhtigaa dhaafaya inuu ku cibro qaato ayaa la gudboon. Habeen kasta oo taga iyo maalin kasta oo kuweydaarataa waxay kuu dhoweysay xagga aakhira iyo qabriga, waxay kaa fogeysay adduunyada, waxay soo dhoweysay jazaagaagii, abaalmarintaadii iyo xisaabtii lagu xisaabinayey. Qofka muslimka ahi waa in arrinta noocaasi ay xusuusiso geerida iyo aakhiro, sababna ay ugu noqoto adduunyadan inuu ka sahay qaato oo camal fiicana yowma alqiyaama anfaca uu la yimaado, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Waxaa hadhaya ee baaqi noqonaya ee aan dhammaan ahayn ee Ilaahay hortii addoonka anfacaya ee maalinkaa lagu badbaadayo, darajooyinka sarena lagu gaadhayo ayaa mudan cumriga in lagu bixiyo, juhdiga iyo dadaalkana in la isugu geeyo. Waxaa foodayna soo saaray oo inagu soo dhow, cibaad allah, tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Ramadaan oo dhami waa shahru khayr wa raxmatin wa baraka wa fadiila wa makfiratin wa cidqin min annaar. Tobankaasina Ramadaan bay u fadli badan yihiin. Waa taaju Ramadaan wa dirwatu sinaamiha. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo yaqiinsanaa oo si dhabana u rumaysnaa tobankaasi qiimaha ay leeyihiin iyo inay yihiin maalmaha adduunyada tobanka u fadliga badan, wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu u dadaali jiray Ramadaan inteeda kale. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi, rawahu Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markay soo galaan dadaalka waa badin jiray, dadaalkiisu intii hore waa ka badan jiray. Dadku maanta waxay u badan yihiin Ramadaan maalinba maalinta ka dambaysa inay ka wahsadaan oo ay ka caajisaan oo naftoodu ay ka soo jeesato cibaadaadka iyo wixii ay ahayd in lagu dadaalo. Nebi Maxamed se calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markay soo galaan buu dadaalkii uu sii kordhi jiray. Hadday tahay salaad uu tukadiyo, qur-aan uu akhriyo, dikri iyo duco, sadaqaduu la baxo, guud ahaan camal saalixa uu ku dadaalo. Taasi waxayna xusuusinaysaa tobankan dambe ee fadliga badan inaynu nafta kala dagaalano caajiska iyo wahsiga iyo kamaagista iyo kasoo jeesashada cibaadaadka, oo tobankan dadaalka u badan aynu samayno, dadaalka intii hore aynu kasii badino. Caaisha radia allahu canha iyadoo inoo suuraynaysa dadaalkii rasuulka tobanka dambe markay soo galaan waxay tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahla, rawahu lbukhaari wa Muslim. Tobanka dambe markay soo galaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysan jiray, wax kastoo cibaadada ka mashquulinaya buu ka fogaan jiray, cibaadadu u tafaxaydan jiray, habeenkana wuxuu ku noolayn jiray inuu cibaado kusoo jeedo habeenka oo dhan. Habeenada kale ee sanadka oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saacado waa seexan jiray, saacadana waa cibaadaysan jiray, laakiin tobanka dambe markay soo galaan.
Habeenka oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaaduu kusoo jeedi jiray. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray khayrka iyo wanaagga ehelkiisa iyo reerkiisu inay kala qayb galaan. Cibaadada ayuu ku dhiiri gelin jiray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u toosin jiray. Tobankan, walaalayaal, fadliga gaara waxyaabaha u sii yeelay waxaa ka mid a, waxaa ku jira habeenka qiimaha badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenka u horeysa ee bisha Ramadaan ay soo gasho dadka muslimiinta uu xusuusin jiray, isla markaana uu ku dhiiri gelin jiray kuwa habeenkaa helaa ee ka khaniimaysta inay ka mid noqdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku odhan jiray markay Ramadaan bilato: "Ataakum shahru Ramadaan", bishii Ramadaan baa idiin soo gashay. Waxa uu raacin jiray: "Fiihi leylatun khayru min alfi shahrin", bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, bimacnaa camalka la sameeyaa uu ka khayr badan yahay camalka 1000 bilood la sameeyo. Man xurima khayruhaa faqad xurim, man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa, barakaadka Ilaahay iyo raxamaadkiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo naarka xoreynta iyo darajooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo, dhab ahaan qof khayr oo dhan ka qaday weeyaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay habeenkaasi inuu ku jiro 10ka dambe ee bisha Ramadaan, oo wuxuu odhan jiray: "Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan", leylatulqadriga ka raadiya 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Macnaa tobankaa cibaadada ku dadaala oo habeenka cibaado ku nooleeya oo kusoo jeeda si aad ula kulantaan leylatulqadriga oo aad u waafaqdaan. Waxa uu si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu farta ugu fiiqi jiray toddobada bisha u dambeeya: "Faman kaana mutaxariiha falyataxaraaha fi sabci alawaakhir." Qofka habeenkaa raadinaya ee cibaado iyo dadaal ku baadi doonaya, 10ka dambe ee Ramadaan ha ka raadiya buu rasuulku odhan jiray. Wuxuu si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam u carabaabi jiray habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, sida Caaisha ay ka warisay: "Taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Leylatulqadriga habeenada tiradoodu kala dhiman tahay ee 10ka Ramadaanee dambe ka mid ah ka raadiya oo habeenadaa dadaal dheeraada la yimaada buu rasuulku calayhi salatu wasalaam odhan jiray. Waxaa rasuulku mar kale uu tilmaami jiray inay dhici karta habeenkaasi inuu ku jiro habeen tiradiisu ay buuxdo, witri aan ahayn. 22 kuu noqon karaa, 24 kuu noqon karaa, 26 kuu noqon karaa, 28 kuu noqon karaa, oo 30ka Ramadaan buu leylatulqadrigu noqon karaa. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Taxaruu leylata alqadri fi aakhiri leylati min Ramadaan." Leylatulqadriga ka raadiya habeenka Ramadaan u dambeeya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray habeenkaasi waxa uu noqonaya ama uu dhacayaa marka ay hadhsan yihiin sagaal, markay hadhsan yihiin toddoba, markay hadhsan yihiin shan, markay hadhsan yihiin saddex. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaami jiray. Haddii ay bishu ku dhammaato 30, habeenadaasi witri bay noqonayaan, tiro kala dhiman. Haddii ay 29 ku dhammaatana, habeenadaasi waxay noqonayaan habeenada tirada buuxda ah ee dhabanka ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeenkaasi qiimaha badan qof kasta oo muslim oo qalbigiisa iimaanu ku jiraa waa inuu dadaalo. Waxaa lagu dadaalayaana adduunye raadin maaha, waxaa lagu dadaalayaa waa aakhira loo dadaalaya, aakhiraa loo sahay qaadanaya, dembi dhaaf baa la raadinayaa, raxmadda Ilaahay habeenkaas soo degaysa ayuu qofku naftiisa u bandhigayaa, barakaadka Rabbi subxaana wa tacaala ayuu addoonku raadinaya. Waxaa lagu dadaalaya waa salaad, Waxaa lagu dadaalaya waa duco, waxaa lagu dadaalaya waa xus Ilaahay la xuso, waxaa lagu dadaalaya waa Qur-aan la akhriyo, waxaa lagu dadaalaya waa sadaqad lala baxo, waxaa lagu dadaalaya wanaag la isfaro, waxaa lagu dadaalayaa waa qaraabada oo la xidhiidhiyo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu habeenkaasi ina gaadhsiiyo, dadaalkiisana ina waafajiyo, barakooyinkiisana inala kulmiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa الظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynala gudboon fursadaha khayr iyo kaalmaha sahay qaadasho ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu naxariistu inoo suurtogeliyey qadarkooda iyo qiimahooda inaynu garanno inta aanay iman. Maalin waliba, maalin qof waliba qiimaha ay leeyihiin uu garan doono, laakiin garashadaasi waxba aanay u tarahayn. Aynu ku cibro qaadanno dad badan oo walaalaheen ahaa oo bisha Ramadaan dhexdeeda geeriyooday, oo maalmo adigu aad gaadhay iyagu aan gaadhin. Aynu ku cibro qaadanno oo waana aynoo noqoto inay dhici karto 10 dambe inaanay ku soo marin, bal tobankaba inaanad gaadhin. Hadda niyo fiican la kaalay si niyada lagugu ajir siiyo haddaad gaadhi weydo, ama ka faa'iidaysigoodu cudurdaar awgii uu kuu suurto geli waayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha wanaag go'aansada ee cudurdaar uu ka hor istaago fadligiisa waxaa ka mida inuu ka ajar siiyo. 10-ka Ramadaane dambe habeenkaasi ku jiraa waa habeen qiimo badan. Ilaahay baa qiimihiisa ku muujiyey kitaabkiisa, Nebi Maxamed baa ku qeexay axaadiistiisa. Horta waa habeen barakaysan. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kuna mundiriin. Mubaarak macnaheedu waa maxay? Wamaa kaana sababan lilbarakati fii gayrih, waa ka sabab u noqda barako cid kale ay hesho. Habeenkani wuxuu sabab u noqonayaa qofka dadaala ee guntiga dhiisha iskaga dhigaa khayr fara badan oo Ilaahay oo xagga Ilaahay ka yimi oo sugnaada inuu la kulmo. Habeenkan qiimihiisa waxaa muujinaya inuu yahay habeenkii Ilaahay uu bilaabay soo dejinta Qur-aanka. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waxaanu soo dejinnay habeenkaa weyn ee qadarkiisu uu sarreeyo, qiimihiisuna uu weyn yahay. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hore wax walba u qadaray, sanadkaa waxa dhici doonana si gaara Ilaahay uu u xulay uu qadaro. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo fulay habeenkaasi ayaa looxulmaxfuudka laga soo soocaa oo laga soo saaraa, goonni looga saaraa wixii sanadkaa dhici doona. Waa habeenka malaa'igta u tirada badani dhulka ay usoo daadegaan, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxay la soo degayaan waa raxmadda Ilaahay iyo barakadiisa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, Ilaahay baa amray inay soo daadegaan. Waxay la soo degayaanna waa khayr iyo wanaag, addoomaha Ilaahay cibaadaysanaya inay ugu duceeyaan raxmadda Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa. Habeenkaa qiimihiisa waxaa tusinaya waa habeen addoomaha Ilaahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u khaalis yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka sharkiisa uu ka nabadgeliyo. Min kulli amrin salaam hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka salaatuleyl u kaca dembigiisii hore Ilaahay u dhaafo. Man qaama leylata alqadri, buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenada Ramadaan oo dhan qofka salaatuleyl tukada waa loogu dembi dhaafaa, laakiin leylatulqadriga dembi dhaafka lagu helaya waa mid khaasa oo fadli dheeraada ka wata oo dheer dembi dhaafka salaatuleylka habeenada kale la tukado lagu helaayo. Habeenkaasi qiimaha badan qofka muslimka ahi ama 10-ka qiimaha badan guud ahaan iyo habeenkaaba hadda waa inuu go'aamo fiican usii yeesho Qorshe uu kaga faa'iidaystana waa inuu sii dejiyo, oo jadwal qofka muslimkaah waa inuu samaysto. Arrimaha adduunyana waa inaan lagaga mashquulin dhar la iibinayo, mid la iibsanayo, waxa la mid ah. Inta aan la gaadhin baa fiican qofku howlaha adduunyo ee habeenada qiimaha badan mashquulin kara inuu meel iska sii saaro, uu iska dhameeyo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa habeenkaa inuu ina waafajiyo. Ilaa Allaha subxaana wa tacaala raxmaanka ee dembiga dhaafa ayaynu nafaheenna iyo waalidkeen iyo muslimiinta oo dhanba dembi dhaaf weydiinaynaa. Ilaahu qooraha iyaga naarka xore eh. Ilaahay ow adiga addoomahaaga cidda addoonta ee ka mida naarta ka xore, Ilaahu naar naga xore eh. Ilaahu kuwa jannada aad geysa nugu dar. Ilaahu intaa waanu dembaabaynaa, waanu qirsannahay, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahay noo dembi dhaaf. Ilaahay noo dembi dhaaf. Ilaahu leylatulqadrigana waafaji. Ilaahu barakooyinkiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmadaha aad soo dejiso Ilaahay nala kulmi. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa muslimiinta xanuunsanaya oo dhan inuu shaafiyo, xanuunka uu ka dulqaado. Ilahay xanuunka ka dulqaado, caafimaad sariicana Rabbi subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muslimiinta ee dhintayna ha u naxariisto, qubuuraha ha u nuuriyo, Ilaahay albaab jannada ha uga furo, cadaabulqabriga iyo naartaba Rabbi subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahay muslimiinta kuwooda leexday ee lumay ha soo hanuuniyo, kuwooda diinta jahliga kaga sugan ha waafajiyo diinta inay bartaan oo Rabbi subxaana wa tacaala jahliga ka saaro. Ilaahay baynu ka baryaynaa muslimiinta inuu mideeyo oo quluubtooda xaqa uu isugu geeyo oo tafaraaruqa iyo qaybsanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro, walaaltinimada iimaanka ka dhalatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhexaysiiyey ee Rabbi subxaana wa tacaala mid isku xidha u ka dhigay inuu u xoojiyo ayay Rabbi subxaana wa tacala aynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.